Asalaamu calaykum, team Cabdilbuur, waa idin salaamay dhammaantiin. Labadan beri waxaa arkay nin ka maseeraayo naag, naag naag ka maseeraysa, waa caqligal.
Minidkaad maqnaataan markiiba cilooda naftu murataayo imuudi gasha tahay. Minidkaad maqnaataan markiiba cilooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeyna adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawadanta. Ugu horreynba si aan ula socota bidkin subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garow mahadsantihiin. Si camal he waa is ilow studio ku duubi rabay maanta, halkaanay ku shidanta meesha aad fadhiistay saddex muuqaalba hal meel ku duubay. Ilaahay amarkiis meeshan waa ku kicilaaw ya. Okay, dhib ma lahan, bal haddii koon kaamirada ma bedeli karin, xagga ma aadi karin, intaas kala duwanayna. Waxaan fiirinaynaa dhiiqada TikToka. TikToka maxaa ka cusub? Waxaan u jeeday ninkii Catooshaha oo show qabsaday. Sidoo kaleeto kaamka waa loo buuxiyey, minaha ya koromka waa loo buuxiyey, dad badanaa imaaday. Alfanaan Catoosh iyo showgiisa waa fiirin doonaa. Sidoo kaleeto Cabdalla Buurane, wiilkan lagu magacaabo, waa magaciisa ya Cabdalla Buurane, aniga caayiga maaha, TikTok ugu qoranta, ayaa isagii xaaskiisa waxay ka xumaadeen commentiyo qaldan ayay ka xumaadeen oo ay usoo qoreen qaar kamid a dadka ayaga TikTokooda kala socda. Haddaba Cabdalla Buurane iyo weliba xaaskiisa maalmaha waxay soo bandhigeen muuqaalo romantic ah, taas oo sababtay in la caayo, la dhaho ama gabadha lagu dhaho wadkaaga miyaa doonatay ninkaan hadduu kugu fadhiisto ma noolaanaysa, wax lamid a. Soomaaliya ka dhashay mana qoslin beende. Waxaan ku hormaraynaa ugu horeenba showgii Catoosh Yare iyo Muqdisho sida u dhacay. War bal sug, ma dhihi karnaa Catoosh Yare dad badan oo fanaaniin oo ka faanis badan yahay? Maadaama ujeedno in xataa dad badan ay joogaan, micnaha loo soo buuxiyey meesha, marka ma dhihi karnaa Catoosh Yare faanis oo haystaa, micnaha dadka qaar intaa muu imaadaan?
Heesteeda dhadhami inaa ku raaxayso, madaxa ku degsatidaa rabaa.
Haye.
Haa.
DJ noo fasax.
DJ.
Haye, kaamirmaanka laga waalo, waxaa la leeyahay heesteeda noo dhadhami, waxaa rabaa inaad ku raaxaysatid. DJ ku dhufay, noo dhadhami. Haye, noo dhadhami, maxaa dhaminaaye? War Catoosha maxaa dhaminaa?
Miifilna warka ma xirna, Muqdisho nalkeeda ma shidna, dhalteena kolbey.
Kaamirmaanka waa yaaban yaha.
Hablaashida malabaashaana, mid kala radana kala kicina, kashman watana waa ka wataa.
Warniyow, noo dhadhami ha kugu dambeysee, kabahan xaggee lagu gadaaniyo? Bismillaah, Jameskana fiiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Catooshow, libis xumana maku darsatay magaalka? Kaamirmaanka waa uu yaabay, wuxuu leeyahay Catooshow niyow, sawirka kaa qaada ugu maadee, noo dhadhami maxaa waaye? Meesha ma waxaa ku qaladay maqaayadii aad cuntada ka dhami jirtay? Ma ku qalada camal? Okay, waxaan fiirinaynaa Cabdalla Buuran xaaskiisa dacwo ah.
Asalaamu calaykum, team Cabdilbuur, waa idin salaamay dhammaantiin. Labadan beri waxaa arkay nin ka maseeraayo naag, naag naag ka maseeraysa, waa caqligal macnaa. Waxaan dhihi karaa ruuxeeda ka maseer.
Yarkaa lagu magacaabo Cabdalla Buurane ee TikTok caanka ah ayaa maalmaha wuxuu soo fasaxay muuqaalo romantic ah isaga xaaskiisa ah. Marka waxaa loo soo qoray commentiya caaya gabadha lacayna, waxaa leeyahay warmaa joogtid, ninkan hadduu kuu fadhiisto ma noolaanaysaa iyo wax lamid ah. Ay Soomaaliya ka dhalan dabcan. Intaa u gudagelay cabashadooda ka hor, muuqaalada 1-ka milyan u daawatay, qaarna 1.5 u daawatay, muranka dhali asla fiirsano. Haye, wow, romantic mood gashaa. Haye, wax kale, wax kale, meede meede, isku waara, isku waara. Haye, Cabdalla Buurin waa nawaaleysaa saaxiibo. Romantic.
Dadkaa maa lacay karaa? Kama maarmo maarmo adiga macna weyn marna mar. Wow, dadkaa maa lacay karaa?
Madaxa isaara saaran, madaxa isaara saaran.
Markay soo duubeen muuqaalka maxaa dhacay? Cay qofkan wuxuu soo qorayaa jeex kamida jirkeyga taa markuu dhahay beetis baa kula gabadha dhaway qabsoomtay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Soomaaliya ma ogtihi hadalkaas iyo inuu dembi ah? Qofka lama caayo, waa la kaftami kartaa, kaftan ceeb ma. Hadda ani Cabdalla Buurin waa la kaftami karaa, laakiin caayada joojiya. Wiilkan wuxuu soo qoray, fiiri, wallahi tan kulaa wadki dili lahaa ayay doonatay. Bal cawashadooda asla daawan.
Assalaamu calaykum, team Cabdilbuur, waa idin salaamay dhammaantiin. Labadan beri waxaa arkay nin nin ka maseeraayo, naag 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 ka maseeraysa waa caqligal macnaa. Waxaan dhihi karaa quruxdeeda ka maseertay, laakiin nin nin ka maseeraayo maxaa waaye? Midaas maa soo qaadateen? Labadan beri maxaa ka leedahay dadkan caynaayo macnaha?
Horta Soomaali waa iska mashquul badan tahay abti. Familkan waa tagay Israel, bini aadam loo joojinaya malaha. Qalbiyada fiican iisoo hambaliyayso, waa mahadsan tahay. Insha Allah wax walbana waa la socon doontiin, inaan hordhacna maaha. Waxaan leeyahay asxaabay, waana inta qalbiga fiican, inta xunna waxaan leeyahay kan waa mahadsantiin. Nin ku mashquula oo la yaabana kulley laftii qaatina umaleynaa. Annaga nafteeda baan ku mashquula. Insha Allah inta horumar ila jecesho guul. Midda kale waxaan leeyahay asxaabay, YouTube-kayga TikTok buu ku xiran yahay, linkii horse dadka dhan asxaabteeda YouTube subscribe ii dhaha. Qof walba horumargaada idinkaa gaarsiiya. Ana waxaan rabaa horna u tiigsado insha Allah waxyaalo qurux badan oo soo dhigi doona. One love, waan wada jeclahay.
Okay guys, halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Cabdalle Buuran iyo xaaskiisa rabka inaan fadhin u reebo. Qof kasta oo commenti ku dhigla ah, waxaa ogaataa commentigan aad qorayso inaad dembi ku mutaysan karto. Dhab ahaan taa been maaha, because comment aad qorto waxay la mid tahay qof aad caadi u caysay. Comment wanaagsan adigoo qori karo oo qofkii hadal fiican ku dhihi karo oo dhiirigelin u ah, maxaa kugu qasbaya walaalkii amba walaashii inaad dadka u gaftid? Kii wax ka qaldan yihiin iska dhaaf, kuwaas kasoo tagbo, kuwii wanaagsanaa ay caynaysa. Cabdalla Buurane iyo weliba xaaskiisa waxaa leeyahay isku waara, peace. Waxaynoo balana muuqaalkiisa waxaa idin leeyahay nabaddiino.